Waa dharaartii dhagafaar iyo dhabanahaysiga i baday kolkay dhaguhu maqleen dumar baa la dhibaateeyey. Waa dhacdo xanuun badan oo dhayalsi aan mudnayne in laga dhiidhiya mooyaane si kale aanu dhaamin. Dulucda maansadaydiioo aan u daadaga ujeeddada. Aaway damiir laabayaashii dagay dilay Caa'isha? Maxay dunida u saaran yihiinoo loo daawanayaa? Cadaaladda waa in la hor keenaa, dadkuna lagu fadeexeeyaaye, ileen damiir damqada ma laha, duf ha ku baxaane. War miyaysan dareensaneenoo doorka ay dumarka ku leeyihiin dadnimadeenna? Mar waa hooyo macaan oo haaniidka siisay, horaadada jaqsiiso oo aan la hilmaami karayne. Mar waa gob kula dhalatiyo gaclo walaashaada, marna waad hamisaayoo hoyi kuu dhaxdaa. Tani waa dardaaran iyo farriin aan u dirayo dadka ku nool Gaalkacyee, degdeg ha layga gaarsiiyo. Midkii dilay, midkii dagay iyo midka damacsan dumar inuu dhibaateeyo, rabbaa daalacanayee waxna ka daahsoonayne. Mar buu soo daahira xaqii laga galay Caa'isha. Idinkuna dadkaygu waa inaad isku duubni muujisaan, ka dagaalantaan tacadigoo diintana kaashataan, ilaan Rabbi naguma dayn doono haddaan xumaha isku daawanno.